Geedkii dugsoon baa nafluhu dhaxanta doontaaye, waa inay duxdiin iyo lafaha diintu qarisaaye, dadka iyo xijaabkana xidhoo didiyo shayddaanka.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dufcaddii toddobaad iyo sagaalaad oo ah gabdho arday islamarkaana bartay shareecada Islaamka ayaa lagu qabtay xarunta markaska Khadiija Binti Khuweylid ee magaalada Qardho. Waxaa munaasabadan kasoo qeyb galay maamulka gobolka Karkaar, maamulka waxbarashada degmada Qardho, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha ganacsiga, mu'asasada Minhaaj, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin, ardayda dhigata markaska iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabada daafuray maamulka markaska Khadiija Binti Khuweylid iyo maamulka macadka shareecada Islaamka ee isla Khadiija, Ustaad Maxamuud Ciise Shire iyo Sheekh Muuse Jaamac Diiriye, waxayna ka warbixiyeen xaaladaha markaska iyo shaqada uu hayo bulshada.
Meel aan ka bilaabana garan mayo farxadda maanta. Farxad bay ii tahay, farxad weyn bay ii tahay inaan farxadda la qaybsado dufco cusub ee aad boorka ka arkaysaan, dufcadii sagaalaad iyo tii sideedaad oo maanta aynu qalinjabintoodii halkan u fadhino. Ay mudan yihiin inaan la faraxno, ay mudan yihiin mataqaanaa inaan kala qayb gelno raynraynta iyo mataqaanaa farxadda, maxaa yeelay dadaal ay muddo dheer soo wadeen ayay maanta mirahooda guranayaan.
Markaskan aasaaskiisa wuxuu ahaa 2005-tii, ilaa iyo 2005-tiina wuu soo jiray. Maanta oo ay 2016 tahay wuu soo jiray. Waxaa ka horraysay 2 sano oo uu meel kira ah ku dhigan jiray. Markaskan waxaa ka baxay, sida aad maqlayseen, sagaal difcadood oo u dhigma 110 arday, hal ama laba dheer. Waxaa mahad iska leh aasaasayaashii bilaabay dhismahan oo ah hooyooyin jaaliyadda dibadda Ingiriiska u badan iyo Qardho ku fekeray in ay sameeyaan meel dadkooda wax lagu baro.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay markaska ayaa khudbada ku baxayay luuqadda Carabiga ka akhriyay munaasabadda, iyagoo ka sheekeeyey faa'iidada ay leedahay in la barto diinta Islaamka.
وزميلاتنا الطالبات في المعهد بتقوى الله تعالى، وأن يخلصن ويحرصن ويصبرن لطلب العلم النافع، لأن الله قد رفع شأن العلم وأهله وبين مكانتهم ومنزلتهم.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha mu'asasada khayriga ee Manhaaj Qardho Sheekh Xasan Muuse Nuux, maamulka shirkadda Golis, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, mas-uuliyiin kala duwan ayaa khudbada iyaguna kasoo jeediyey goobta, waxayna dhammaantood tilmaameen inay ku faraxsan yihiin kasoo qaybgalka munaasabada ay ku qalin jebinayaan hablo bartay shareecada Islaamka.
In badan waxaynu aragnaa in la tarkiisiyo hay-ado u adeegaya dumarka iyo dhallaanka yaryar, maalmo loo sameeyey waxyaalo badan oo laga soo saaro guriga, loo sameeyey waxyaalo badan oo lagaga sarfiyo inayan cilmiga sharcigaa baran. Laakiin waxaan maanta aada ugu faraxsanahay dagaalyahanno badan oo hadda macadka ilaa 110 dagaalyahan oo ka soo baxay waxa weeyeen goobtii imbithaaqa cilmiga sharciga ah, oo runtii difaac u ah dumarka, difaac u ah diinta Islaamka.
Ognahay oo maanta caalamka aynu ku jirno waa caalam adag. Waxaynu ognahay in laga dhigtay dumarka qalab la adeegsado. Xabad nacnaca haddii warshadii soo saarto, gabar baa ku sawira qaawan. Wax kasta oo lasoo samaynayana maanta waxaa lagu xayeysiiyaa waa dumarka. Marka dagaal baa lagula jiraa dumar, oo waxa weeye diintii Islaamka lala dagaalamaya. Waxaa loo baahan yahay marka wax kasta oo la qabanayo inaad u toog haysaan.
Dacwadana markaskaanu xagga dumarka calanka dacwada isagaa lulaaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waana meesha ugu muhiimsan ee dumarka dacwadiisa laga wado. Tii xanuunsan baa laga daryeelaa, tii bugtaa looga duceeyaa, tii baahan baa laga caawiyaa, tii waxbarasho u baahan baa wax laga baraa. Imisaa markaskan hoolkan soo galay iyagoon alif iyo ba aqoon, ka baxay iyagoo aflaxay oo Qur-aan dhammaystay.
Maanta waxaa haystaan furihii waxbarashada, gaar ahaan kulliyadda shareecada. Markaa qalin jebiseen, waxaanu kusoo dhaweynaynaa Jaamacadda Bariga Afrika. Qaarkiin qaarkood waaba isqoreen basaan rajaynayo, qaar kalena waxaan rabaa inaan ku tashjiiciyo insha Allahu tacaala inay ka qayb qaataan furitaanka cusub ee sanadka daraasaadka cusub ee jaamacadda.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar oo dhankiisa hadallo ka soo jeediyey munaasabadda ayaa kula dardaarmay ardayda inay sii wadaan dadaalkooda, waxuuna halkaasi uga duceeyey ardaydii baratay shareecada Islaamka.
Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, cilmiga aa barateenna Allah idinka dhigo kuwii dadkooda iyo dalkooda uu ku anfaca. Soomaalidu waxay tidhaahdaa.